In Somaliland afarta koonaba laga fadhiyo oona xabadun gacanta qasharka ka bixin. Waxaa kaloo tira Soomaaliya laba xaqdarro ku heshiisaa, xaqay ku dirirtaa. Nimankan waynu soo ogeyn waddan iyo dee kaa halkay isla soo mareen oo aynu la soconnay xaaladooda inay isku mid qura ahaayeen, laakiin wuxun baan kaga soo horjeedaa uun in la taageero dadka dee in dagaalkii coladda inagula jira.
Maxamed Xaashi hadalkiisii uu kaga hadlayey arrimaha ictiraafka ee Somaliland wuxuu sheegay isagii xisbigiisu inay sacad uga soo horjeedaan Somaliland in safaaradda ka furto Qudus. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inay aqoonsiga Somaliland soo dhaweynayaan. Dadka labadaasay jaawareer ka qaban, see la isu qabadsiin karaa?
Shacabka waxaan leeyahay, waar maanta cidina uma maqna, ceelo maqno. Inta guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, wixii aa qabsan kartaan qabsada.
Fiona Absaal Kuratan ayaa haatana dhinacayga waxaa fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo madaxweynaha mustaqbalkana aad u garanaysa. Soo dhawow. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka bal haddii aynu dib u eegno, si gaarana hadalkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kah Maxamed Xaashi, kii madaxweynaha, sidoo kale xaaladda magaalada Berbera, qodobadaas iyo bal waxaad kala socoto.
Xaaladan Somaliland runtii wallaahi duruufo badan baa inagu xeeran oo mid gudeed iyo mid dabadeedba leh. Marka duruufaha dibadda waxaa ka mid ah in colaad, saynu wada ognahayba, ictiraafkii aynu ka hadlay Israa'iil inuu colaad badan inoo sameeyey oo inoo soo jiiday. Runtii waxaan qabaa anigu maanta in Somaliland afarta koonaba laga fadhiyo oona xabadun gacanta qasharka ka bixin, aana qoriga afkiisa ka bixin, la doonayana in Somaliland la burburiyo. Waa duruufaha dabadda inagu xeeran. Tan gudaha runtii waxaynu maraynaa marxalad aynan horeba u soo marin oo ah kala qaybsanaan bulsho, oo ah maceeshadii oo adkaatay, oo ah sixir barar, oo ah shaqo la'aan, oo ah maxay ahaytoy xukuumaddii olole ku jirtaba aad moodayna bilihii ugu dambeeyeyba ku jirto, iyadoo maanta aan dee 2 sannadood aan gaadhin. Halkay ummaddan shaqa abuurga samayn lahayd, mashaariicu samayn lahayd, kala dejin lahayd, isu soo jiidi lahayd, in lowsiin lahayd xanaftii doorashooyinka, ayaabad mooddaa hadda inay kala qaybsanaan bulsho weyn ay dhexda aynu u gallay. Iyadoo duruufahaasoo dhan baa markaa inagu xeeran. Laakiin Somalia maxay tidhahdaa? Allaa leeyahay, allaad leedahay, geelaa loogu heesaa. Waynu ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Xukuumadda waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, in badanna waan la hadlay, waxaa jira dhega laydh u daloola iyo dhega laab u daloola. Dhagaha laydha u daloola waana kasta iyo xaq kasta haddii loo soo jeediyo ma qaataan, oo dabayshaasumay maqlayaan hawdaa. Dhagaha laydha laabta u daloolana waa kuwa marka wax loo soo jeediyo, la waaniyo, xaqa loo sheegay ee nasiixa la siiyo qaato weeyaan. Madaxweynaha waxaan leenahay, in badan baan kula hadlaynay madaxweyne, xukuumaddan iyo xisbigaagan olol uu ku jiraa, olole uma baahnin maanta ummadda. Maanta waxaa loo rabaa in ummadda hoos loo eego oo la eego maceeshadii oo loo abuuro shaqa abuur oo sixir bararkan la kaantaroolo oo doolarkan la jebiyo. Oo maanta waynu arkaynaa xaaladihii gobollada qaar. Waa Berbera, waxaa la yidhi godiyaha imaad goysayna barkay baa kugu jira baa layidhi. Berbera waa meeshii keliya ee aan ish caalamka oo dhamme ay indhaha kusoo wada hayeen weeyaan. Haddana marka la arko iyadoo bilaa leydh oo bilaa biyo ah, waxaad tusinaysaa inaan waddankan hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay shacabba aanu dee maaragtay iyo siyaasiyiinba aanay islaaminaan meesha waxba oolin bay ayay tusinaysaa. Marka waxaan leeyahay Berbera oo ah dhaqaalihii waddanka iyo meesha indhaha caalamka o dhan ay ku soo jeedeen, maanta inay biyo la'aan noqoto oo laydh la'aan noqoto oo mudaharaadda ka dhacaan waa ceeb bay nagu tahay baan leeyahay. Waxaan anugu garanayaa iyadoo hangool lagu maamulo Berbera ayaan garanayaa wakhtigii Siyaad Barre oo nin Bursada la odhan jiray maayar ka ahaan jiray. Marka waxa weeyaan dee ama nimankan meesha jooga ama ha iskaga tagaan ama wax u qabtaan dadka iyo dalka iyo magaaladooda. Nimanka laydhu shidi kari waaye, idagu dhaqaalihii ugu badnaa waddanka uu ka soo baxayo biyo siin kari waaye, maxay qabanayaan? Eesh qiyaasag. Runtii intaa haddaan kaga gudbo jawaabtii Inaxaashi, de mid laga filayay bay ahayd, laakiin anigu mid un baan ku diidanahay. Wixii lays odhanaya dee raggu waa iyaga u taallaa, laba biyo hoostood iska haraatiyey, hoos hoostoo soog bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxaa kaloo tira Soomaalida laba xaqdarro ku heshiisaa, xaqay ku dirirtaa. Nimankan waynu soo ogeyn waddan iyo dee kaa halkay isla soo mareen oo aynu la soconnay xaaladooda inay isku mid qura ahaayeen, isu soo baahaysteen, waynu la soconnay xaaladooda. Xaqii un bay ku diriireen oo maanta dee iska hor keenay ayuun baan arka anugu. Laakiin wuxun baan kaga soo horjeedaa uun in la taageero dadka dee in dagaalkii coladda inagula jira in la taageero ama la ammaano, anugu waan ka soo horjeedaa.
Waa inaynu tabaabushaysanaa sidaynu wax isaga difaaci lahayn ee wax isaga celin lahayn, dalkeena iyo dadkeennana u midayn lahayn. Waa in ayaan anugu maaragtay soo jeedinaya, macaarid iyo maxaafid baan soo jeedinaya. Madaxweyne waxaan ku sii adkaynayaa inuu danyarta hoos u eego, maciishadana hoos u eego, leyrhka iyo biyaha Berbera ka taaganna hoos u eego. Gobolladana waa isku wada mid waliba duruufihii way yaalaanoo danyarta dhulkay jiiftaaye, waa inuu hoos u eego, ololahan doorashada ay naga joojiyaan.
Maxamed Xaashi hadalkiisii uu kaga hadlayey arrimaha ictiraafka ee Somaliland wuxuu sheegay isagii xisbigiisu inay sacad uga soo horjeedaan Somaliland in safaaradda ka furto Qudus. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inay aqoonsiga Somaliland soo dhaweynayaan. Dadka labadaasay jaawareer ka qaban, see la isu qabadsiin karaa?
Waxaa la isu qabadsiin karaa dee si horta waa fikirkiisa qof waliba, laakiin anu waxaan baa arkaya dee beerka jecli xaydha jecli inay tahay hadalkiisu. Marka runtii dee qof waliba dee fakir buu leeyahay iyo barnaamij, waa barnaamijkiisa, waanu caddeeyo. Ninku inuu wuxuu aaminsan yahay caddeeyaa waa raganiman anigu arkaa. Waxaa la yidhi haddaan la ishubin hoba lamidho hoosta ma lama galo, ama waran iyo werba waa la caddeeya bay Soomaali tiraa. Isagu is caddeeyada halkaas u istaagay, wuxuu yidhi Qudus yani uma ogoli in laga furo xafiiska Somaliland ama calanka Somaliland la geeyo, laakiin ictiraafka waan ogolahay. Waa war cadde.
Iyo gacan siinaysaa inuu hadalka saa u idhaaho?
Waxba cid gacan waa barnaamij mowqifkiisuba caddeeyey, waxay gacan siinaysaa ma jirto. Marka insha Allahu taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay maanta runtii duruufaha maanta inagu xeeran waxaa sabab u ah ee maanta Somaliland inay halkaa taallo. Horta dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan maanta ee dhexdeena taallaa ee ka daran maanta maciishadii iyo shaqa la'aantii, wax walba ka daran, waa kala qaybinta bulshada. Taana waxa ugu wacan siyaasiyiinteenna, ama kuwa madaxa ha noqdaan, ama kuwa imika madaxnimo doonaya ha noqdaan, ama kuwa suuqa jooga ha noqdaane, siyaasiyiinteenna oo noqotay mabda'ooduba uu yahay xildoon iyo hunguri, mansabdoon iyo hunguri, waxoodba ay yihiin ama wax kalaba, wax kaloo barnaamijaba aan lahayn. Haddii mansabka helaana wuxuu u raacaa yahay siday u urursan lahayn hanti, haddii aanay helina se u raadiyaan ay ku doonayaan waa hunguri iyo mansabdoonu. Dhibaatadayna haysataa waa dhibaatada weeyaan. Waxaan leeyahay shacabka maanta halka aynu taagannahay maaha waqtiga aynu kala qaybsanaan lahayn. Waxaan idinku baaqayaa inaad midowdaan. Maanta ceelna uma qodna, ciidina uma maqna. Waynu arkaynaa xukuumadda, waynu arkaynaa iyo xusbigeediba iyo xusbiyadiiba campaign iyo ololay ku jiraan doorasho. Wax dan yarta u soo jeedaa kuma jiraan. Oo ninkaa arkay leyrhkiiyo biyihiiba caasimadii dhammayd ee aynu ugu dhaqaalaha badnay Somaliland, caalamka o dhan isha ku soo hayay, waa kuwa leyrhkiiyo biyihiiba ay ka go'an yihiin. Marka waxaan leeyahay shacabka ee Berbera, shacabka waxaan leeyahay waar maanta cidina uma maqna, ceelna uma maqna. Inta guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, wixii aad qabsan kartaan qabsada, oo midnimaan idiin soo jeedinaya inay idinku midowdaan aan laydin kala qaybin, oo dad mansab iyo hunguri doonaya oo aan siyaasadoodaba u bislayn, oo siyaasiyiinteenu ma bisla, runtii ma bisla, waxa u yaacaya waa mansab iyo hunguri. Marka waxay iyayna kala qaybinin.